Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalka muslimka how, dhegeyso halkan xadiid. Can Jaabirin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Ugu horeyn waxaan leeyahay khaatimada Ilaahana wanaajiyo. Haddaan u laabto xadiidka macnihiisana, qofka addoonka ah wax allaala wuxuu suubinaya hadduu ku dhinto, isla waxaas ayaa lagu soo saari doonaa. Yacni haddii adoo camalkii ugu dambeysay gacmaha kula jirtay nafta lagaa qaado, isla camalkii adigoo heeyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha marka dadka lasoo saaraya, lasoo bacinayo, maalintaasi waxaa ogaata isla camalkii adigoo hees lagugu soo saari doono, su-aasheedana kaa horeyso. Ma laga yaabaa inaad naqan doontid adigoo sujuudsan Ilaahay caabudaysid nafta in lagaa qaadayo? Ma laga yaabaa adigoo fisqi iyo fujuurnimo ku jiro nafta in lagaa qaadayo? Ilaahay hanaga ilaaliyo. Laakiin waxaa ogaateen taxadarka mar walba inaan galno aad aad ay u fiican tahay. Xadiidkii oo ahaa "Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa", haddaad subaxaysatid inaad galabaysatid ha sugin, walaalka muslimka ahow. Wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddaad galabaysatidna inaad subaxaysanaysidna ha sugin. Yacnii waxa kugu dhow adiga waa nafsadaadi waaye. Ilaahay amarkiisana wax waa kun fayakuun, amruhu bayna alkaafi wannuun. Amarkiisa Ilaahay kaaf iyo nuun u dhexeeya bas, kun fayakuun, naftan hore kaaga bixaysaa adigoo food ku saaran, adigoo si aan camal loo baahnayn ku jir, adigoo xan ku jirtid, adigoo yacnii fujuur fisq ku jirtid, nafta laga qaado oo aakhirana lagu soo saaro, su-aasheedna kuu taalo, wax fiican maaha, walaalka muslimka ahow. Marka waxaan kaa waanigelinaa, aniga nafsadeedan kow ka tahay, wax wanaagsan inaan mar walba gacmaha aan kula jirno, keligeen haddaan nahay iyo haddii dad badan aan ku dhex jirno. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.